Sacdiyo, kitaabka Ilaahay ciddii kusoo xadgudubto, annaga waxaa la yidhahdaa ka xishoon mayno. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa meeshaa joogto. Haddii adiga aad ka tegi weysona, shacbiga Soomaaliyeed meeshaa joogto kugu imaanayo. Xildhibaanadaasna waa in ciqaab deg deg ah ay xilkeeda ay ku weyso. Ay waxaa la yidhahdaa waxay ku bootaysay weliba in haddii la meel mari waayo musqushaas in aan maxaa la yidhahdaa dhulkii gaalada aan ka imid aan u laabanayo. Haddaba tag, cid bini aadana oo maanta ku taagan male. Islaba shareecada Islaamka inaad kursigaas aad ku fadhido, inaad aad gaarto, xataa shareecada Islaamka maba qabtabo, laakiin dad baa kuu fududeeyey. Xildhibaanad iyo wasiiraddii waxaa la yidhahdaa ag joogtay iyo Zakiye gabadhii la dhahayo jenaraalada aheyd, dhammaantiina tooba keene. War Ilaahay ka baqa. Xumaanta ay waxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed ay dhex keentay xildhibaanadaas, waxaan aan meeshaan aan uga gudbinayaa inay tooba keento oo Rabbigii abuuray ay u laabato. Waxyaabahan zinada weliba waa ka fog yahay zinada. Waxaa waaye jinsi haddii la yidhaahdo laba qeyb ayuu noqonayaa. Qeyb zina ah oo waxaa la yidhahdaa dumar iyo rag fuxshi suubiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku tilmaamay: "Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wamaqtan wasa'a sabiila." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dhowaanina ayuu yidhi. Haddana waxyaabaha jinsiga qaybta kale waa liwaad, nin oo nin u tegaayo, naag oo naag u tegayso. Waxa waaye qoom dhan ayaa lagu halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ayuu waxaa la yidhahdaa ou qoomu Luud, markii nabigeena Nabiyullaahi Luud calayhi salaam ay u yimideen qoomkiisa, asiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rusul oo u soo diray oo qoomkaas inay halaagaan loo soo diray, rusul qaab bashar bini aadan camal ah, in maxaa la yidhahdaa markay u yimideen ayaa loo sheegay qoomkii in maxaa la yidhahdaa wiilal dhalinyaro ah ay Luud la joogaan. Markaasay waxay isku dayeen heer Luud in ay waxaa la yidhahdaa fuxshigii iyo xumaantii ay subi jireen inay la soo aadaan gurigii Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Wa jaa qowmuhu yuhracuuna ilayhi min qabl kaanuu yacmaluuna asayi'aat qaala yaa qowmi haaulaa'i banaatii huna adharu lakum fattaquu Allaha walaa tukhzuun fii dayfii alaysa minkum rajulu rashiid. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Luud aad ayuu uga murugooday, laakiin haddana maca dalika in ay rusul Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday in ay yihiin ayay u sheegeen Nabiyullahi Luud calayhi salaam, mana soo gaari karaan. Marka waxyaabahan jinsiga oo foolxumada ah oo bayaarada ah, musqusha ah, ay waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed la horkeenayo, waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii aad si sharaf leh ayay u laadeen. Waxaa la yidhahdaa waxaasna dib dambe yaana noo horkeenin ayay yirheen. Marka xildhibaanad Sacdiyo shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou manciyey, kitaabkiisa ou ku xarimay, ayay waxay rabtaa ummaddan Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay waxaa la yidhahdaa qaanuun ay uga dhigto. Qaanuun noo noqon maayo. Qaanuunka waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu ogolaado ayaa qaanuun noo ah. Dastuurkan oo baarlamaanka hor yaallo, wixii kitaabka Ilaahay khilaafsan card alxaa'il ayaa la dhigaya, badda xeebteeda ayaa lagu daadinaya. Wax kitaabka Ilaahay sida dastuurka ku cad, kitaabka shareecada Islaamka iyo maqaasideeda wixii dhaafsan, annaga shacbiga Soomaaliya haddaan nahay ma ogolin annaga. Xildhibaanadaasna waa in ciqaab deg deg ah ay xilkeeda ay ku weyso. Ay waxaa la yidhahdaa waxay ku bootaysa weliba in haddii la meel mari waayo musqushaas in aan maxaa la yidhahdaa dhulkii gaalada aan ka imid aan u laabanayo. Haddaba tag, cid bini aadana oo maanta ku taagan male. Islaba shareecada Islaamka inaad kursigaas aad ku fadhido, inaad aad gaarto, xataa shareecada Islaamka maba qabtabo, laakiin dad baa kuu fududeeyey. Sacdiyo, Kitaabka Ilaahay ciddii kusoo xadgudubto, annaga waxaa la yidhahdaa ka xishoon mayno. Shacbiga Soomaaliyeed ayaa meeshaa joogto. Haddii adiga aad ka tegi weysona, shacbiga Soomaaliyeed meeshaa joogto kugu imaanayo. Waxaan ugu naseexaynaya awalan, toobada waa furan tahay, ha tooba keentaa leeyahay xildhibaanadda. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u laabato. Ya kabaa'ir dunuub, waxyaabaha ay ku dhawaaqday waa shay kabaa'irta waaweyn ka mid ah. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. Waa darajada saddexaad ee kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay in qofkaas uu dunuub uu la kulmayo, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaanan ilaa man taab. Toobadu waa furan tahay. Xildhibaanad, waxaan kugu nasteexaynana inaad tooba keento oo aad ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah xaqiiqadeeda laga helo. Laa ilaaha ila Allah waxna waa na faraysaa, waxna waa naga reebaysaa. Waxay na faraysaa haddaan fartoonno, adduunya aakhira waa ku liibaanaynaa. Waxay naga reebayso haddaan ka hari weynana, adduunya aakhira khasaare ayaa tal. Xildhibaanad iyo wasiiraddii waxaa la yidhahdaa ag joogtay iyo Zakiye gabadhii la dhahayo jenaraalada aheyd, dhammaantiina tooba keenay. War Ilaahay ka baqa. Dad muslimiina oo Soomaaliya ka dhalateen, muslimiina ilaa alaankan cid bini aadan oo islaamka haddii qofka uu waxaa la yidhahdaa saraxatan xildhibaan Sacdiyo waxay dhahaysa haddaa kitaabka horta nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbic asayi'ati alxasana. Haddii xumi kaa dhacdo, xasanaad raacsii. Marka hore intaad wanaag aad subisay, xumaan haddana aa ka daba sheegtay. Xildhibaan Sacdiyo, ya in qofka haddii xumi oo ka dhaco in xasanaad oo wanaag oo waxaa la yidhahdaa oo toobakeen rasmi ah oo tubti tooba, weliba waxay ku tooba keenaysaa meel calan ah. Ya meesha ay hadalkaas ku sheegtay, meel baarlamaanka dhexdiisa, waxay waa dambaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala u tooba keenay, dib dambana hadalkaas waxaa la yidhahdaa ugu laaban maayo, muwaadiniid Soomaaliyeed oo saalixadaan ahay. Waxaa la yidhahdaa haddii ay dhihi weyso, waxa waaye hadalka ay tiriyo, haddii aan waxaa la yidhahdaa waan gaaloobaynaa, gaaladaan raacaynaa. Haddaba waxaa la yidhahdaa haddii aad tooba keenayno, tooba nasuuxo ah aan lagaa helin, haddaba bax aad meeshaa ka timid, Canada iyo Maraykanka iyo meeshii aa ka timid aad. Annaga musqushaas waxaa la yidhahdaa baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keeni maayo. Haddii berigii baarlamaanka Soomaaliya la dhex keeno oo waxaa la yidhahdaa ay ka munaaqashoodaan, ay baarlamaanka waxaa la yidhahdaa isku dayaan qaarkood anay ansixiyaan, dhammaantooda xataa shacbiga Soomaaliyeed uma fadhiyaan. Shacbiga Soomaaliyeed waxay u fadhiyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay qabta ayay kaga fadhiyaan. Ya annagoo og weliba baarlamaanka qayb ka mid a anaynan maxaa la yidhahdaa shaqo ku lahayn, eena diintii shareecadii ay magac lebis ay ka haystaan, qaybna waxaa la yidhahdaa kitaabka Ilaahay sunnada ay yaqaaniin, laakiin adduunyo waxaa la yidhahdaa ka tan badinayso, iyo qayb kitaabka Ilaahay mar walba space u ah. Ya aad waxaan u qirooday markii uu guddoomiye ku-xigeenkii hore oo baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Mudey markuu aad ugu qiirooday oo yidhi: waxaan dib dambe annaga ummad muslima ayaan nahay, dhulka gaalada aada. Qofkii waxaa la yidhahdaa balaayadaas liwaada iyo waxaa la yidhahdaa iyo fuxshiga qofki wado, waxaa la yidhahdaa gaalada ha aado. Annaga waxaan leeyahay, anigoo ka Sheikhu Soomaal, waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan aad ugu bogaadinayaa in waxaa la yidhahdaa in badanoo ka mid ah inaynan waxaa la yidhahdaa waxaas aqbalayn. Waxaana ka codsanayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ciddii arrintaas hor keento in waxaa la yidhahdaa la qabto, la xiro. Ya oo qofkaas haddii waxaa la yidhahdaa sharci ahaan ayadoo duminayso kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, in waxay kitaabka Ilaahay sunnada ay ka mudaysato la marsiiyo. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu limuslimin, laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixda thalaatha: الطيب الزاني والنفس بالنفس والتارك للدين المفارق للجماعة. Ya nabiga wuxuu u soo hormariyey thayib oo zaani ah, qof waxaa la yidhahdaa garoob ah ama waxaa la yidhahdaa guur soo maray oo zinaystay. Waxaa waaye nafsadda in la dhaafiyo kitaabka Ilaahay qabo. Qofkii qof dilo inaanan maxaa la yidhahdaa la cafin oo tiirka la geeyo.
Ya wakatabna calayhim fiiha ana anafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi. Suuraddaas, Suuratu Maa'ida, markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaadkaas uu ka hadlayay, wuxuu ka bilaabay: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Imisuu israacsiiyey Allah subxaanahu wa tacaala? Waman asdaqu min Allahi xadiitha, waman asdaqu min Allahi qiila. Yaa ka ooraha wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala? Yaa ka hadal wanaagsan oo ka hadal mac Ilaahay? Kitaabkiisa dhammaan waa mac yahay. Walaalayaal, ummad muslimiina nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanuu naga dhigay, muslimiinoo naga dhigay, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo naga dhigay. Ya man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, wain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan.